Kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan, bilaay oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, askartii oo kala dhaqaaqday. Waxaa social mediaha soo ku jira nin sarkaalah oo ciidamada taangiga ahaa oo maalin horena social mediaha soo geliyay dee dayaca iyo saxariirka ay ciidamada jiidda hore ku nool yihiin. Imikana la ciidamada ciidamaanu abaabulayna, waxaasaanu ka hortegayna. Waxaynu ognahay, aan horena idinku sheega, markooda horeba in khalad ay meesha u tageen nimanka Isaaqee tuban, inay khalad ku joogaan ayaan hore idinku sheegay. Maalintii Tukaraq iyo laysku qaaday waxaa ayaan ka hadlay, aan u sheegay khalad baa lagu joogaa dhulkaa. Dhul aynu leenahay maaha, dhul degaana inoo noqon maayo xuduud, oo xuduud inoo noqon mayso dhul dad leeyahay, waayo waxba lamala wada lahaa. Waa la diiday Somaliland la wada leeyahay. Waxaa la samaystay in yaroo reera oo markii horena Isaaqiyan ahaa, wixiina sii kala furfurmeen ay marayso. Mi anigoo ah ina Cabdi Dameerle Korandhakle, horaan idinku sheegay, ama imika yaacyaaca ama beri soo carcarara, wax alaale waxaa halkaa ku joogtaan waa baadil, waa baadil, waa dulmi baa ku tubantihiin. Waa imaqlaysaan, waa dulmi. Gurigaagu haddaan ku idhaahdo gurigaagiibaa xuduud ku ii noqonaya, dee adeer, Ilaahayna way cadaabaya, Islaamkuna way arkaa. Nin balag leh meeluu jeexjeexay ninbaa gurigiisii ay xuduud noqonaysaa. Oo waxaa nala odhan jiray waqooyi oo Ingiriis baa waxaa nagu samayn jiray. Adeer, waxa anigu aan aqbalayo mana arag Ingiriis, awowgiina ma aqaan, awowgiina ma aqaan. Markaa markeennii horaa baadil ku tagteen, oo waxaa la yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa, isha wadaantii ka xumaataa faylkay la tagtaa. Marka waxaa la doonayaa imikaba inaa iskaga soo baxdaan oo beel walayba nimanka galbeed jooga reer bariga una iskaga soo baxa, kuwa reer bariga galbeed, reer galbeedkaa ee beri jooga una imikaba iskaga soo baxa. Ninkaa yaree sarkaalkee wareegaalisanaya waxaa laygu yidhi waa nin Ayuuba, waayo aksankii buu leeyahay Hargeysa, magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed ayuu leeyahay. Waad arkaysaa, waa nin reer galbeed u ahaa, Saaq galbeed wey. Markaa sida lay sheegay waa nin Ayuuba ninkaa cararaya isaa loo gelaya. Marka waxa weeye, markeedii horeba dulmi baa meesha lagu joogo, weli dhiig ma dhicin. Waana waxaanay ka dhacaysaa xeryaha dhexdooday ka dhacaysaa, laisku dilaya urug urur ama unug isku dad meel ah oo isku xero ah iyo isku bilaabaya. Wainaa ogaataan taa, waayo dulmigii intuu baahay oo laysku noolaaday oo laysku noolaaday oo laysku noolaaday. Dulmigan waxaa laga bilaabay gobollada. Iminka askarta ay la cabaadaysaa, gobolladaa laga bilaabay. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waxa saaran red, hay'ad ma geli karaan, wax hay'ad oo is ag taagi karaa kuma jiro, ma jirto. Rarka yaa saaray? Hargeysaa saartay. Hargeysa ma saarina maamulka dee Hargeysa fadhiya. Hargeysayadii baa sideedda xaafadood kala midab soc yihiin, sideedda xaafadood yaa kala kala ah, kala waxa oo kala derajo leh oo aynu ogna. Qaarra biyaha kulul iyo biyaha qabow ay ugu soconayaan, qaarra dameeradu aanay gaadhin foostooyinka la saara. Ee maamulkan ka hadlaya, gobolladaa laga bilaabay, shaqaalaha la geliyey. Iminka matalan waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda ama arrimaha gudaha dheh, ama dibadda dheh, ama qorshaynta dheh, ama mid kale dheh, oo madax baan ahay. Toddoba Jibriil Abokora yaa dhinacan laga dhigaya.
Ilaalinaya oo aan ku shaqaynayaa mabda'ooda. Meesha waxaasay la yimaadeen dalka. Horaanu idinku sheegnay, waxaan hore yaanu idinku sheegnay. Markaasaa canshuuraadkii gobollada laga soo uriyey guryahooda ay ku dhisteen idinkoo taagan. Markaa dulmiga intuu saa u baahay ayaa wuxuu galay xeryihii ciidanka, xeryihii ciidanku idinla gal midiro naasa tayubale gaal furay oo tanalada madow orda maarteen wuxuu ku hadlo noocaa soo miidhan ayaa inta bidix laga dhigay laga soo dhoofiyey. Marka dulmigii siduu u socday yuu militarigii dalqa yidhi. Dhowr sannadood ka hor Mujaahid Doolaal waa kii idinka sheekeeyey dulmiga xeryaha ka socda. Maxaa imika la ooyeysaa? Imika maxaa la ooyeysaa? Doolaal soo kii ka sheekeeyey, ninkii mujaahidkaa xinjirihiisa soo qubay soo kii idinka sheekeynayey. Balse muxuu inoola yimi markii baarlamaanka uu hor fadhiistay ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire? Muxuu yidhi markii la yidhi, war siday ku noqotay Gabiile iyo Berbera inay intaasoo gobolka canshuur bataan? Dee waxaanu nahay royal family. Bal inaad royal family noqotay iyo sidii awowgaa loo rari jiray in lagu raraanu kutusaynaa haddaba. Berberina way ku daysay uuro iyo bidixdan iyo DP World aad meesha ku ururinaysaan waynu gubaynaa. Annagu dad islaama oo ashahaata baanu nahay, annagu wax xuma ah waanu qaadanaynaa ma jirto. Taasi waa qodobo. Waa askartaa kala firidhay ee dulmigii maraya xeryaha ciidanka ee ugu leeyahay daani daani waxa laga soo guro adduunyadu iska soo xaadho kudaafad yaa ciidamada loo geeya ilaya kudaafadaha lagu qubo. Sidee u noolaanaya? Sidee loo noolaanaya? Idinkaa baan idin dhiibay, bal sidee loo noolaanaya? Lama noolaanayo. Taasi waa askartan imikaba waa bad qabtaane, nin walaba gurigii hooyadaa kaale. Hadda may dhicin, hadda may dhicin, wallaahi waa la kala godoomaya. Soo idimaan dhaaran. Ayay noqonaysaa, waa la kala godoomaya. Imikaba yaydaan kala godoomina. Kuwa bari ee galbeed joogow guryihiinnii, kuwa galbeed ee bari joogowna imikaba guryihiinnii. Layma sheegin, ha odhanina. Waxaasoo ciidan waa badbaado qaran weeye, idinkuma garanaysaan. Maalin dhow waa laysqabqabanayaa, waad arki doontaan wixii meeshaa ka dhaca. Snaybarkii waa diyaar, been iyo balaayo way soo dhammaatay. Somaliland la wada leeyahay ama la kala leeyahay baa la samaynaya. Shirbeeladadiina waa diyaar, shirbeeladadii waa diyaar, waa diyaar shirbeeladadii. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay brobagandihii, ilay wax kalay ku shaqaystaan ma jire iyo qabyaalad iyo waxdee ay ugula jeedaan ayaa waxay yidhaahdeen ninkii Cire la odhan jiray, hadda waa ninkaa uniformka xidhanaya doonaya inuu waxlaayo, iyo wasiire ka tirsan xukuumadda ayaa isa salaamay oo hotel Guuleed isugu yimi. Walilahi baan ku dhalay beenta la sheegaya. Wuu ka dhaartay Ciro inuu Koran Dhakle arkoba. Koran Dhakle iyo Ciro waxba meelu yaalla. Ciro reerkoodiibuu la shiray, reerkooda waa diyaar, waa diyaar wey. Waayo one way tigida buu sitaa isagu, one way ticket ayuu sitaa. Marka dowladda kumeelgaarhka imika aanu samaynayno waa madaxweyneha, hadhowna wax la wadaleeyaa la samaynaya, ogaade. Markaa Koran iyo sheekadii khiyaaliga ahayd ee dee aynu garanayno laisleeyahay reeraha isku dhufto aanu soo fadhina anagu. Midda kale, ragga meesha marayay baan idiin sheegaya. Inagu Koran Dhakle waynu garan oo waxa u socdaynu aragnaa. Bal hadday dhegayste, Koran Dhakle mabda'a uu socdo iyo wuxuu u socdaynu garanaa. Wuxuu u socdaa gurasho iyo boob iyo hantidoon weeye ninkani inuu taajiro. Balse nimankan la adeegsanayay magacyadan kale leh, mujrimkaahin, ina Gaafaadhi, ina Xinif, ina Sulub, Qurun iyo qashaabiir, bal xaggay u socdaan? Mabda' male oo xusbi ma hayaan. Oo waad aragtay dee, anaa musharaxa buu yidhi. Wax may boobin, godob miidhan bay ku jiraan oo dadkoodii iyo degaankoodii. Oo ina Gaafaadhi waa kii boqorka shacabku sheegay ee uu yidhi aabbihii gaajaa dishay. Hadda waa gaajo macaluul baashi la odhan jiray. Ina Gaafaadhi aabbihii kaga xumbaysiisay, gaajaa kaga xumbaysiisay. Ma garanaysaa? Gaajo yaa kaga xumbaysiisay. Ina Kaahina waa ti Balidhig laynoo soo sawirayay dee gaariga blace. Ina Xinifna waa kii lahaa anigu shaqaba kuma lihi. Bal koran garanaye nimankan malooliyada ah ama sararadan lagu shaqaysanayo xaggee u socdaa? Ina Sulubna Xirsi Cismaan baa loo jeedaaye, reer Sugulana la yidhahdaaye, waa kii waxay ku qanaa'ideynayay. Bal xaggay u socdaan? Ina Gaafaadhi iskuulkii German iyo gobolka Togdheer, wasiirka qorsheynta qaranka markuu ahaa, Soomaaliya yidhi soo qaad, uu soo qaaday. Jigjiga yar buu ka dhisan yahay. Ninkaasaa doonaya magac reer leeya inuu ilaa Habar Jeclaan halkaa istaago. Miyaanu nijaasi nijaasi dhashay? Ninka inan yaroo bidixi intu soo dira yidhaahdo soo qaad, maxay jiingada gurigiina saaran oo xaggan ka dhisaya Gabiili. Miyaana mucjisooyinka adduunkeena soo maray Habar Jeclayahay? Bal inanka yara Fiqishine, ninkan Fiqishine. Marka waxaa jira dhowr guruub baa jira. Guruub ku mamay ninkii Mijaac Saxsaa markuu meesha haysatay oo ka lacagaystay dee, oo Habar Jeclo aan loo taagelay, mamay dee, mamay, oo Cali Hambe ka mid yahay, oo Fiqishini ka mid yahay, oo aan loo taag helayn meel qaq leedahay. Waaye wuxuu yidhi qabsin tuuga bartay looma taag helo, iyo wax kaloo wax kale bartay looma taag helo midna. Waa ogtihiin idinkuba. Ninkii nimankaasi waa niman mamay oo kii hooyadii riyaha raaci jirtay Cali Hambaa ka mid ah, oo dee marba xasuusanaya islaantii riyaha raaci jirtay, odaygii dhoobiga ahaa oo guraaya dee, guraay guraay ninkii la dhoqoshay dhereg baa loogu dhintay. Waxaa daba idin horkacaya waa waxa noocaas iyo niman xalaala oo doonaya mabaadiida Habar Jecla inay ku shaqeeyeen iyo deriska. Markaa dee waxaa ku yeeshay xalaashii baa ku yeelatay. Midda kale, reerka wuu xanuunsanayayo, xanuun la yidhaahdo dabaraac baan ka gubay. Ma maqashay? Geelaba garaambidada waa laga gubaa. Habar Jecle waxaan ka gubay nin siyaasi ay daba jecen jirtay. Iminka ninkaa Majaac saasee Siilaan iyo weljeerka lagu sidaa nebi buu ahaa, iyo Silmaan Yuhuud iyo mujrimka hinkaa iyo anaa dee soo saaray oo baray. Bal ilaa eega un baan idhi, bar waxaanaad daba socotaan eega xaggay ku socdaan. Waa la eegay saa mid waliba, wallahi waa la ambaday. Waa halkii dee boqorkii uu sheegayey, afar jeer buu ila ambaday buu yidhi Fiqishin. Ila ninkuba annaga maaha. Afar jeer yuu ilan badayo, marshanaad inuu ila ambado wallaahi ma yeelayo buu. Markaa koranka garano isagu waa tuug ninkaa dee boobaya. Laakiinse Ilaahay baan idinku dhaariyey, rarada bal raradan Habar Jeclee iyo Habar Yunis waa raray. Markaasay nin isla sawirayaanoo waa sawir quutayaal gebigooduba, wax kale ma masaarifsadaan, wax kale ay masaarifsadaan ma jiro. Markaasuu yidhi xusbigii baan idinku wareejinaya. Kuma dee baaqigii qoomaluud ka hadhay ile baaba'yi abalina Kaahino iga qaba saantan aboorku cunay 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 ee aboor ka dhergay ka dhergay ka dhergay oo daldaloolay iga qabo yaa ayuu yidhi. Way yaaceen xaggan isagaa ka wata ninka Fiqishini. Bal reerkan la daldaloolinayaan leenahay warka jooga, warka jooga. Markaasaa waxaad la yaabaysaa ninkii noocaa ahaa amase ragga noocaasa ayaa doonaya annagoo aaladii fadhina ilay maanaan dhimana markaanu xumbayno haddaad doontaan soo baxbaxa dee. Laakiinse buuggii madoobaa weli weli gibishii kamaan rogin.
Manaan gaadhin meeshaan geediga kusii waday buu weli maan furin. Yaan la kala guurin, yaan la kala guurin. Haddaan furo nin salaamaya wallaahi kuma jiro. Taasina waa taa oo waxaanu la yaabanahay beenta iyo brobogandaha iyo inankii yaraa tanalada madow ordi jiray ee ninka gaalkii furay ee naasaa tayuub lahaa iyo wax meelaha kaga sheekeynaya way soo taagaraynaya aniga. Hadda ila eega, ila eega aniga naasihiisii tayuubka ahaa yuu ku yaraa dib soo ruxay. Gaalkii hiigi jiray ayuun baa nagu yeedhayna insha Allah bidmillaahi kariim. Taasina waa taa. Midda kale, ninka yaree la yidhaahdo Cabdilaahi Abakor ee xanuunsanaya qabyaaladda, aabba awowgay Saxaaq baa dilay, awaaba aabbahay Saxaaq baa naafeeyey, 12 kilomitir halleeya waa inaynu ka oodanaa, waa inaynu afarta koone Garxaajis ka degna ee waxaa ku seexanaya. Waxaan leeyahay nin hooyadii la coloobay, tii naaska siisay, dee waa la yaab, waa ilma xaaraan wey. Wallahi inaanu xalaal ahayn, xalaal iga wallaanu ahayn. Wanigaa soydimaan dhaaran. Nin abtiyaashii la coloobay waa ilma xaaraan wey. Ma garanaysaa aboodiga cirka mana ninkaasina mana intifaaco. Marka wuxuu leeyahay waxa weerarkan lagu soo qaaday halleeye eriyadeeda 12-ka kilomitir ee squareka waxaa loo socdaa uun maaha warshado. Buurtii kala jeexnayd masaakiin baa laga qaaday, madaxtooyaan ka dhisayaa buuri. Dhul kalena dad baa laga qaaday, guriga baarlamaankan ka dhisayaa buuri oo magaaladan ka saaraya. Dhul kalena dad baa laga qaaday, waxaan ka dhisayaa buu yiri baarlamaanka guurtida. Mid allaale mid wax laga dhisay gidaar weyn buu ku soo wareejiyey buurta kala jeexan. Wax allaale wuxuu ku falayo iyo wuxuu ku samayn doono iyo meesha wuxuu ka dhigi doono dee ma garanayno. Madaxtooye la dhisay miyaad aragteen? Waayo ummaddaa lagaga qaaday masaakiinta. Tanna warshadaha loo soo samaystay beena si looga qaado. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye suuqii Waaheen shacabkii deganaa dhibaatada ku socota waa idinka arkay. 4 mitir kii lahaa mitir baa laga goostay, way socon weyde. Adigu waxay wadaan wadaanba dhowr mitir yay xadeen, weli waa la saystaa. Marka waxaan leeyahay dadkii Waaheen lahaayo lacagtii laydiin ururiyey wataa lagu boolatiigayo, idinkuna waa aaminsantihiin. Waxaa la aaminsantihiin anugu ma garanayo, waxaa la aaminsan tihiin anugu ma garanayo. Marka ninkani nin warshadana u socda maaha, waaba lagu kala dareeraya. Warshada xagee ka imanaya? Nin waliba wuxuu haystay jeebku gashaday, waxna lama soo rogo. Waad ogtihiin, waa la ogyaho, gambar baa laysugu fadhiya. Bal waa yahay, warshada ayaa keenaya? Ma ina Cabdillaahi Bakor baa warshada keenaya mise Koran? Mayna cajaabi ahayn? Marka waxaan idin leeyahay nimanka halleeye degan iyo eriyadeedii loo soo socdo, laydinka hadhi maayo, laydinka hadhi maayo. Waa inaad dhiig ku qubtaan meesha, dhiig waa inaad xaqiina u dagaalantaan. Meeshan boob cad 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 waa laysu badheedha, waa inaad badheedhaan. Oo waxaynu ognahay dee Dabagale iyo ninkii mujrimka ah inay isku baaba'een, in laysku keen qabsaday, in wixii dagaal dadkii hore la laayay laysku qabsaday, in iyagii ay dhexdooda ka taagan tahay. Wixii dhexdooda ka taagnaa ayaa la doonayaa in la muuseeyo. Iyaga iya is haysta oo Korandhaqlana yiri dee guddi baynu ahayn ka tashaday, maxaa aniga i saaraysaa markii la yahdaa madaxweynaha? Waayo waa runtii weeye. Korandhaqle wuxuu isugu yeedhay Cali Calool, cawilka la yidhaahdo, maxaa la yidhahda mujrimka ahi, ina Sulub, Cabdilaahi Abakor, ina kan xune Dabagale, kan xune la yidhaahdo Soomaali, Qurun iyo qashaabiir oo markaasuu balka taliya, maxaynu samaynaa? Waa kuwan mudaharaadka siriga la soo baxaya, waa ka hortegaynaa, waa leynaynaa. Mujrimkaa gooyey, mujrimka yaa gooyey. Dabeete waa laysku raaca. Marka arrin ay ka tashadeen bay ahayd oo madaxtooyada lagaga tashaday in saa loo gala dadka. Marka misiyaad baraa diyaarada wato weeraray dadka xabaalaha ka soo baxay, mise mujrimkaahin iyo korandhakale iyo ina Sulub ayaa weeraray? Su-aal jawaab ladi iiga jawaaba. Masiyaad baraa miigag watay dee? Maxaynu beenta isugu sheegayna? Xaqiiqada uga gabanayna, yaan xaqiiqada laga gaban. Marka waxaan leeyahay, reer Halleeyow, jihaad baa kuu furan. Waxa la yahaa jihaad ayaa idiin furan, ogaada. Waa ku jihaadaan dhulkiina, ku dishaan, dhiig ku qubto. 12-kaa kilomitir ay usoo dhigteen mitir baabay saarteen, waaba cabirteenba. Arrinkaasina wuxuu dhacay berigu galbeedee Caare iyo lahaa waxbaan la soo shirayaaee uu bari qabtay ee Burcaya soo maray ee lugta ku soo maray ayuu saa u eegay, wuu jalleeca, raxay dhulkan iska banaanay ayaay, saasuu eegay, abriyeer joojiye dalbihii buu saa yidhi, waa lugeeyey isagoo rugaga isla dhacaya ayuu lugeeyey. Meeshii buu saa u sii eegay, kuwiina daba yaacayeen de eydi. Dabete waaba dhulaan laga gayoonaynba, ha dib buu isaga noqday. Haa garta aryaa gafane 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 gafanihii buu kiciyey. Waa gafano gafano gafane, war waa kuma kan dee carabka calaasha samtee laga yaabo ka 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 hee madaxweyne, hee madaxweyne, soo carar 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 carar, gaari yar kaxayso, hebel kalena kaxayso, waa bal meel halkaasaan soo maray ku soo wareeg. Gafanoo qoslaya u galay. Madaxweyne, wallaahi cidina uma dhowa, beeraha halkan ka xixigo waa caynkan ku kac buu yiri. Waa tii berigaana la isqabsaday. Muu hadhin, ma hadho dee ninkani. Dhul hadduu arko iimaankuba waa ka tagaa. Dhul hadduu arko iimaanka gebigiisuba wuu ilaawaa, iimaanku oftadu ka dhaca. Waa tii la isqabsaday. Maalin dhawatay unbuu kusoo waabariistay. Ariya Cabdillaah balkaale haye, anigo halkaasaanu berigaan soo maray samteelkana dee waa kan imka aanu maayarka ahayna meeshii uu noo soo bixi waaye. Ilaa hadduu samteelku maayar noqdo laguma wada hadleen maanta. Waa ka soo bixi waaye dee. Bal waxaa adigaa dee wasiirka howlaha guud iyo guryeynte, waxaa tahay dowladda ayaa halkan wax ka samaysanaysa oo warshadaha saboolka iyo waratada la qaybsaday inaan iibsado weeyaan. Dee waxaasaa ka dhacaya. Nin dad wax u qabanaya ama dad u socda ama degaan u socda ama dowlad u socda maaha koron. Waa nin meeli qaq leedahay oo u socda isagu gurasho iyo boob iyo dhac iyo qas. Hadduu ilmo xalaal yahay ama nin islaami yahay, agoon gurigooda kama soo tooseen dee dhulkooda, oo iyaguna bari kamay cabaadeen. Bari ilma Cismaan Dacas bari kamay cabaadeen de. Marba warqad yar, madaxweyne, beertayadii Maxamuud Xaashi baa nagu yidhi waan la hadlayo beertayadii warordoo dagaal gala, beer yaa nacnac lahayn ya xaqaagiibaa ku maqanoo waad nacnacleeda isqarxiya uuro. Marka haddaydaan idinku halkani idin shaqaynayso, aan maskax idin shaqaynayn, maxaan adigu idin sameeya? Sidaasunbaa dabeeto laysku yeeshaa, sidaasaa laysku yeeshaa. Ya ninkii dee madoobaayey soo saaray house nigger iyo field nigger, ilaahay naxariista muslim buu ku dhintay oo dee nin muumin u noqday, Malcolm X la odhan jiray. House niggerka markuu u dagaalamayay dadka madow ayaa qaar baa dee la nool dadka cadcadoo maryaa u maydha oo wax la cuna oo la jooga oo inuu bini-aadmi yahay oo kale. Markaasuu waa house nigger halku kusoo baxay iyo field nigger house. Marka wuxuu yihi house niggerku hadduu masterkiisu bukoodo isna wuu bukoodaa. Field niggerkuna Ilaahay wuxuu ka baryayaa in ninka haysta ee addoonka uu yahay in gurigiisa inta dabayle qaado uu ololo. Markaa laba ninoo bandow bay ahaayeenoo midna Martin Luther King baa la odhan jiray, Midna Malcolm X. Marka Malcolm X wuxuu leeyahay, anigu field nigger baan ahay, kaasina waa house nigger. Ka kale wuxuu yidhi, marka nin cadi ku dhirbaaxo dhinaca kale u qoro, waayo nin Kristan u ahaa. Kana wuxuu yidhi, hadduu far ku saabsiiyo shan saar. Marka waxa weeye dadkani way xitay dadkaa madow bay kusoo dhacday addoonsin. Waxaan dee bini'aadnim, dee bini'aadam xumadu oo inaguba markaynu dagaalamaynay ee Siyaad la dagaalamaynay, kuwii faqash tahay taani bayna haystaa oo hurmadii ugu dambeeyay Siyaad Barre usii shiilay oo jaranka ciidamada intuu isqalloociyo oo Siyaad Barre war miyaad faamili lahayn, war waa kusidee nimankii door la odhan jiray dhulkii odaygu xariistay maxay kaa daba dhigay? Marka waxaan idiin sheegayaa saako soo geliyey inaan xaqiiqada idiin sheego. Marka taasay soo gelisay saaka. Marka midda markaa waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, shirbeeleedkiina wuu dhacayaa, shirbeeleedkii wuu dhacayaa. Ciidamadana waxaan leeyahay sidaa aan idiin sheegay soo kala baxa. Kuwa beri jooga ee reer galbeedka ha iskaga baxeen, kuwa galbeed jooga reer barigana ha iskaga soo baxeen. Saasaynu ku kala nabadgelayna. Shirkuna wuxuu noqonayaa gobolka layaa Sanaag. Ogaada, halkaasuu shir ka dhacaya, shirbeeleedadu halkaas ka dhacaya. Ogaada, maydh meelaan ahayn laysku shubi maayo. Oo bal wixii odaygan dhalay ee sheeganaya iyo halkaasaa lagu kala baxaya, insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim, halkaasaa lagu kala baxaya. Marka waxaan idiin sheegaya saakii soo geliya, nimanyo, in beenta iyo barobagandaha lala wareegayo ee ay la wareegayaan nimankan Habar Jeclo ee laleeyahay awrta rarayda, awrta rarayda ama malooliyada, malooliyada ama awrta raraydaasaa u taqaanin ee laleeyahay aan mabda lahayn, ka jeedo iyo ujeedo mid ay ina Kaahin iyo ina Gaafadhi iyo ina Xinif iyo waxa iyo ay leeyihiin, wallahi wallahi inaana midna jirin. Hadda waa ka jeedo iyo ujeedo iyo damiir iyo mabda, wallahi male inay dad u shaqeeyaan mooyaane. Marka ubadkoodana maxaad u malaynaysaa? Marka aabihii yahay nin laleeyahay oo dad u shaqaynaya ina Kaahin oo aynu aragno 20, 30 sannadood lagu shaqaysanayo oo waxa laale wuxuu yahay aynaan garanayn, oo gurigiisana dab iyo baaba iyo raggiisiina wada laayay, bal kuwu dhalayna ka warrama, miyaanay noqonayn lo busho loo qubay? Waana ceeb xumbo iyagana iyagii waalidiintood ifka cidhib ha kaga tegi. Ilaah baanu kuu baraynaa carabkuuna madowye. Taasina waa taa. Midda kale, dee ninkii Yuhuud weydin daayey, dawa loo keenayaa ma jirto. Halkaasaa 6 malyan buu ka nixiyey, halkaasuu ku googo'aya, si xunna wuu dhimanaya. Durba waa la qabta, durba waa lagu dheganyay, xanuunkii waa rafanaya. Alla kaama kiciyo, ilaah baanu kuu barinay, Ilaahay kaama kiciyo. 6 malyan yuu kaga nixiyey intuu gaas iyo fariid ku hortay. Oka nimankaa nacaybka ku jira baabi'inta Habar Jeclo waa ina Kaahin, waa ina Biixi, waa ina Biixi, waa ninkan lagu yidhaahdo Salmaan Yuhuud, waa ninkan ina Gaafaadhi. Nacayb Habar Jeclaabaa ku jira baabi'inteeda. Reerkan wuxuu ku sameeyana ma garanayo, nimankuba annagaba maaha ilanini de reerkiisa baabi'intiisa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, markii reerkayga la baabi'inaya, jeegaanta la qorinayo, qunaya qashaabiir, dagaalka keligii aan qaaday ee weerarka lahaa ee aa ogeydeen ee dariska nalagu dhigay, xaggan Dhulbahante nalagaga diray, xaggan Garxajis nalaga diray, ee xaggan Majeerte nalagaga diray, ee aanu yaabnay, ee maamulkii nagu soo kacay, aan sidaynuga baxayna waa sidani. Wadkaa wadinka arkaya dee Boqor Buur Madow inuu noqday boqorkii shacabka oo uu qirtay intuu soo fadhiistay. Dembigaa waxbaan ku leeyahay, uu yidhi anagaa wadanay, Wuu la lumay wixii, annagaana qabanayno ee uu ku maqan yahay. Intaasaa walaalayaal soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.